Shabaab haddaana dhimashada looga hormarin, aabba macaane, nabad dalkaanu maba noqaayoba.
U rafaadno inta nimankan ugustaa oo khawaariijta oo dalkanaga baabi'iyey ay taagan yihiin.
Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah magaalada Muqdisho lagu qabtay isku soo bax loogu magac daray Guul ama Geeri, kaas oo ay ka soo qayb galeen dhalinyarada gobolka Banaadir. Guul ama Geeri waxaa lagu taageerayaa ciidanka xoogga dalka oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa taageero weyn u muujiyay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furinta hore ee dagaalka, waxayna qaateen doorkooda ku aaddan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhalinyaradii ka soo qayb gashay ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta.
Galabta waxaan halkan isugu nimid, sidaad u jeeddaan, farxad iyo raynrayn iyo soo bandhigista cadowga jabkiisii iyo shacbiga Soomaaliyeed siday ugu faraxsan yihiin. Waa u jeeddaan, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin la dagaalanka khawaarijta oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay taageerada ciidanka. Bulshada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay taageerada ciidanka iyo howlgalka iyo arrimaha socda iyo farxaddooda. Waana ku faraxsannaha, waana rajaynaynaa Ilaahay idankiisa cadowga in la dabar jaro. Waana dabar go'een, waana dhammaadeen. Inta yaroo hartayna, insha Allah, waxaan rajaynaya gacmaha ciidanka inay soo galaan haddii Ilaahay idmo. Waana faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Guul, guulaan leenahay, guul, guul ama geeri, guul, guul ama geeri, guul waay.
Maadaama uu madaxweynahayna cilaamiye dagaal la rabo in lagu ciribtiro khawaarijiidda, waxaan leenahay gabar walbay ama hooyo walbay ama wiil walbow, soo bax, ka qayb qaado sifaynta cadowga. Waxaan maanta u imaanay Taalada Daljirka Dahsoon in la garab siiyo ciidanka, maadaama madaxweynahayna dalka uu jiro furunta, annagana aan maalin walba u taagannahay in aan sahayda iyo biyaha iyo caanaha aan ka daba qaadno, una soo baxno inaan wiilashayna dhiigga ka dhayno, qaadno, xarayno, daba istaagno. Waxaan leenahay guuluhu waa dhow yihiin, dhallinyaroy soo baxa. Waxa dhimanaya waa wiil, waxa qalbiga laga xadaya waa wiil, waxa la marhabaabinaya waa wiil.
U rafaadno inta nimankan ugustaa oo khawaariijta oo dalkanaga baabi'iyey ay taagan yihiin. Waa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta qof walba, saqiir iyo kabiir, oo u istaagay hadduu Ilaahay kuray in maanta maaragtay cadowgan la iska qabto muddada 15-ka sana dalkan daashaday. Waxaan diyaar u nahay naftannada inaan dhiibno. Waxaan diyaar u nahay hadduu Ilaahay kurinaya muraqannaga iyo maalkanaga iyo maskaxdanaba inaan ku bixino hadduu Ilaahay kurinaya la dagaalanka khawaariijta.
Marna furinta aado inteer tahay aan fasaxa leeyahana shacabkayga la qaato shucuurta. Marka ninka raggaa wuuna dhashaa, wuuna dhintaa. Shabaab haddaana dhimashada looga hormarin, aabba macaane, nabad dalkaanu maba noqaayoba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa marna waa madaxweyneyga, marna khaasatan waa taliyeyga, ma garata? Isagoo maanta da'aho wuxuu joogaa furinta, dhallinyaradiina waxay joogaan magaalada, mana iskeenayaan. Sharcina ma ahaniyo dhallinyaro dhiigga hala kiciyo. Maanta anoo 20 jir ah waxaa joogaa furinta, xaladaana ka imaaday, indheyga dhafarka waa kuwaasaa. Inta yartaana aniga xarfaanteedaa, saaxiib macaan, iskala qaataa jawi, ma garata? Laakiinse guul iyo geeri waa dhimo. Intaa ku noolaa laheed, mataqaanaa, saaxiib macaana, dicfi iyo nolol rafaad iyo gumaysi iyo hooya, saaxiib macaana, naftaa ku jeclaatay hooyada aa la soo wato inaad dhimataa ku ron saax. Ama dhimo ama noolaaw. Haddaa noolaahe guul fiican ama nolol fiican ku noolaaw. Haddaa dhimeena walaalaha kaa dambeeyo nolol fiican ha ku maaragta ha ku noolaadaan.